Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka kumaandooska gaarka ah ee Gorgor, ayaa waxaa howlgal ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ay gaareen degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo laga xoreeyay maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab. Deegaanada ciidanku la wareegeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Burada, Shaamgare, Buurgaash, Shanta Cambe, Daanyerey, Jowharyarey, Mubaarag iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidanka kumaandooska Soomaaliyeed ee Gorgor, Korneel Dayax Cabdi Cabdulle, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidanka hadafkooda uu yahay xoreynta deegaanada cadowga uu gacanta ku hayo, waxaana uu carabka ku dhuftay inay jiraan dadaallo dheeraad ah oo lagu xoreynayo deegaanadaasi. Sidoo kale waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada Gorgor ee kumaandooska ah hoggaankoodu ay la kulmeen ciidanka AMISOM ee qaybta ka howlgalka Shabeellada Hoose, waxaana ay kala sheekaysteen dadaalada lagu xoreynayo gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale deegaanada gobolka Shabeellada Hoose sidii loogu heli lahaa adeegyo bulsho oo dhammaystiran. Guddoomiyaha maamulka degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulaahi Cali Axmed Waafo, oo kulankaasi qayb ka ahaa, ayaa saxaafadda u sharaxay muhiimadda qodobadii laga hadlay iyo go'aanadii laga soo saaray kulankaasi.
Waxaan halkan ku yeelanay kulan dhex maray madaxda ugu sarreeya ama guutada Gorgor ku sugan Awdheegle iyo Bariiri, ama gaar ahaan guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, taliyaha guutada iyo madaxda AMISOM ee ku sugan xarada weyn ee ku taalla deegaanka lambar 50. Runtii halkaa waxaana dhex maray kulan isxog waraysi ah oo laisku xog waraysanayay amniga deegaanka iyo sida loo gaari karo oo loo xaqiiji karo. Waxaa aad iyo aad loo maaragtay laiska la fuguray si loogu soo dabaali lahaa deegaankan nabad iyo horumar. Runtii guutada Gorgor waxay ka gashay halkan shaqo aad iyo aad mug u leh gobolka guud ahaan, gaar ahaan deegaankan maxaa la yidhaahdaa Bariir iyo degmada Awdheegle inta u dhexaysa.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka kumaandooska ee sida gaarka u tababaran ee Gorgor, ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa dadaallo xoogan ay ku bixinayeen la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, xoreynta deegaanada maleeshiyada ay ku sugan tahay iyo sugidda nabadgelyada guud ahaan dalka Soomaaliya. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, degmada Awdheegle, Shabeellada Hoose.